Askarinimada Soomaaliya badi waxaa qorta oo ciidanka ku biira kuwa balwadaha maanka dooriya leh, dadka dilalka soo geystay ee raba qori ay gabaad ka dhigtaan, iyo dadka ugu dhibka badan bulshada dhexdeeda oo qoysaskooda maara u waayeen. Micnaha dilaa, daroogayste iyo dulmilow ayaa loo xilsaaray inay dal iyo dad ilaaliyaan, iyadoo aan la inkiri karin inay dhinaca kale jiraan askar dhowrsan oo ka fog balwad, dil iyo dibindaabyo ummadeed. Haddana waa tiro aad u yar dadka wanaagga loo yaqaano ee ciidanka dowladda qortay dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Tani waxay dhashay askari dilaya shacabka, mid dhacaya iyo mid iibsanaya dhiigooda oo la shaqeynaya argagixisada. Weli waxaa socda dilalka ay askarta dowladda u geysanayaan dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shalay isgoyska Baar Ubax ee magaalada Muqdisho, ciidan la sheegay in ay ka mid yihiin askarta dhowaan laga soo celiyey waddanka Eritrea ayaa dilay wiil arday ahaa xilli ay rasaas fureen ama ay ku fureen waddada oo mashquul ahayd. 3 cisho ka hor degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, wiil bajaajle ahaa ayaa waxaa dilay askarta mid ka mid ahaa oo halkaasi ku sugnaa. Shacabka iyo qaar ka mid ah khuburada amniga waxay dilalkan soo batay u sababeynayaan daroogada sida xooggan ugu baahday guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho.